Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay xarunta cusub ee ay yeelan doonto Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo qayb ka ah mashruuca Bioley Project oo ay maalgelinayso Baanka Adduunka. Dhagax dhigga xarunta wasaaradda ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirada qorsheynta, cadaaladda, tamarta iyo kheyraadka biyaha, agaasimayaasha guud ee madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in wasaaradda qorsheynta ay yeelato xarun cusub.
Ka qayb galna dhagax dhigga xafiis cusub oo weelada doonto Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka iyo mudane Axmed Midow Nuunow. Mashruucaas mayba qayb ka mayba mashruuc Bioley oo mayba dareemo kon in mayba in muddo mayba borsiji mayba dareeri. Marka hore may hambalay wasiirka iyo bahdis oo wasaaradda qorsheynta kala shaqeeyaas juhdiga iyo dadaalka mayba iyo geliyeen in mayba iyo ka qayb qaadan horumarinta deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo lahaanshaha xafiis rasmi ah Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan arga haytan sawirada.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed Axmed Baashi, ayaa hoosta ka xariiqay in dadaaladan muddo ay dhiraan dhirinayeen kadib ay ku guuleysteen, taasi oo beddelkeeda maanta loo joogo in dhagax dhig loo sameeyo xarunta casriga ah ee wasaaradda qorsheynta ay yeelan doonto.
Maanta inaan dhagax dhigno dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, dhismahaas oo ah dhismo casri ah oo ka koobnaan doono 15 xafiis, saddex hool oo shirar ah iyo barxad ka koobnaan doono, oona dhismo shub ah. Dhismahaas oo wax badan ka caawin doona howlaha wasaaradda qorsheynta ay waddo, una fududeyn doona madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda qorsheynta inay gutaan waajibaadkoodii ay u adeegaan bulshada. Tan labaad, mashruucan Bioley muddo ayuu soo socday. Waxaa naga kaaway oo naga caawiyey World Bank ee Bangiga Adduunka. Wuxuu soo maray dhowr marxaladood. Maantana waxaa Ilaahay mahadiis inaan joogno marxaladdii ugu muhiimsaneed oo ah in xafiis ama dhismo cusub oo casri ah aan wasaaradda qorsheynta laga hirgeliyo, taasoo daba socotay dadaaladii faraha badnaa ee muddadii ay dowladda Koonfur Galbeed waday.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.